Daawadayaal, muuqaaladan aad arkaysaan waa muuqaalo gaar ah oo uu duubay telefishinka SMS, kaas oo muujinaya sida ay tahay xaaladda rasmiga ah ee degmada Cabdicasiis ka jirta. Gebi ahaanba waxaa xihan afarta jiho ee laga galo degmada Cabdicasiis. Wax dhaqdhaqaaq ah halkan lagama ogola. Hadda waxaan taaganahay halka loo yaqaano gaadiidka booliiska, halkaasi oo ah goobta ugu dambayso ee dadweynuhu ay istaagi karaan. Halkan waxaa taagan qaar ka mid a shacabka degmada Cabdicasiis degan, kuwaasi oo tan iyo xalay halkan taagnaa iyagoo raba inay xaafadahooda u gudbaan, balse loo diidan yahay. Saraakiil iyo sidoo kale xubno kale oo dowladda ka tirsan ayaa xitaa ka mid a dadka halkan laga celinayo. Hooyooyin ayaa derbiyada fadhiyo iyaga oo aan u gudbi karin guryahooda. Xaaladdu waa adag tahay, waxaana halkan ka socda howlgal culus oo lagu samaynayo guryaha rag sida la sheegay saraakiil ah, kuwaasi oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxaana ka mid ah taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, General Odawa, iyo xubno kale oo saraakiila, isla mar ahaantaana looga shakisan yahay guryahooda in ay yaalaan hub ay dowladdu raadinayso. Xogtu waxa ay sheegaysaa in hadda howlgallo culus xaafadaha qaarkood ay ka socdaan, guryaha ayaana mid mid loo gelayaa, waxaana howlgalkan wada ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda. Sidoo kale waxaa xusid mudan in booliiska Soomaaliya oo gordhow war soo saara uu sheegay in baaritaanno culus lagu samaynayo maleeshiyaad ay sheegeen inay ku dhuumaalaysanayaan qaar ka mid a xaafadaha degmada Cabdicasiis. Waxaana idinla wadaagi doonaa xogta ka soo korto maadaama aan goobta ku suganahay. Wixii warar ahna nala socda. Cumar Kaartaya, SMS, degmada Cabdicasiis.